Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo oo xilligan ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Salmaan Oogo. Qodobada wararka ugu waaweynna waxay kala yihiin: Kalfadhiga 49 ee baarlamaanka Puntland ayaa gebi ahaanba la xiray, sida uu shaaciyay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Somaliland oo sheegtay in tallaabo adag laga qaadi doono dadka lagu helo inay ka qayb galaan siyaasadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka qayb galay kulan ay yeesheen golaha nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah, daawadayaal, Maraykanka oo sheegay inuu qabtay hub iyo shidaal ay dowladda Iiraan u dirtay kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Aan ku bilownay kalfadhiga 49aad ee baarlamaanka Puntland ayaa gebi ahaanba la xiray, sida uu shaaciyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Warbixintan waxaynoo diyaariyey waryaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka Puntland ayaa si rasmi ah u soo xiray kalfadhigii 49aad ee baarlamaanka Puntland, kadib soo jeedinta qaar ka mida mudanayaasha oo ku saabsan ka qayb qaadashada xaaladaha ka taagan Puntland sida abaaraha, ammaanka iyo xaaladda muddada toddobaadyada cakiran ee ka jirta magaala dekedeeda Boosaaso.
Lahayn wadanka waxaa ku xaaladaha jira, abaaraha jira, buuq yaryar iska waxaa jira, xaalado yaryar boose laga sheegsheegaa jira. Xaaladahaasi baarlamaanka uga qayb qaata. Waxaan qabaa aragtidii uu soo jeeday ayaan le ahayd golaha waa in laynoo xidhaa. Waqtigii kale dee loo baahdo in golaha dee waa la furi karaa, waana loo yeedhi karaa. Marka in saaka laynoo xidho golaha, shaqadii golahana waa dhammaatay. Waqtiga dee hadda inoo dhiman waa 2 casho, waa maalin waxa noocaasa weeye. Marka waxaan qabaa aragtida uu soo jeeday ayaan leeyahay in golaha la xidho waqtigaasi. Shaqooyinka badan ee golaha u yaalla ee deegaanada ka jira, abaaro meel waxbaa ka jira. Anigu hadda anigoo rag kale waxaan rabnaa inaan hadda aadno Sanaag iyo reerihii meeshii u guureen, Daaroodoo dhan baa u guuray, inta yar meel yar halkaas aana degno inaanu tagno laftiga waa doonayn meeshaas aadno oo dadka kala qayb gallo hawsha. Marka si waqti aynu ugu helno, waxaan rabnaa in golaha laynoo xidho saan laynagu soo gabagabeeyo golahana. Waxaan rabnaa dee inay dareemaan hawlaha waddanka ka jira. Asalaam.
Arrintay soo jeediyeen waa run, arrin xasaasiya jidha Puntland ka jidha, abaaraa jira, waxyaalo kalaa jira, waktigii waa yar yahay. Innaga lafteennu waxa weeye waa muuqataa oo kuma dari karno kalfadhiga, lama ku darsan karnaa, laakiin arrin muuqda maaha. Waxaan jeclaa inaynu wixii aynu qabsan karno aynu qabsano labada casho, kadibna golaha aynu soo xirno, degaan doorashadii aadno haddii laa yidhaahdo wixii aynu ka qaban karno. Arrintaa Boosaasoodna dee aynu si gaara u eegno, maadaama aynu dadka aynu baarlamaanka Puntland nahay oo mujtamaca Puntland matalo. Arrinta meesha ka jidhaa haddeer waxaad arkaysaan in isimadu ay baaq soo jeediyeen arrinta ay.
Waxna ka taabteen, waxna aanay salkeedii aanay gaarin. Waxaan jecelahay, insha Allah, innaga ruuxeennu inaynu doorka qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kama fogi xildhibaanadii hore. Waxaan soo jeedinayaa, haddii Ilaahay idmo, sida la sheegay abaar adag baa jidha, deegaanadii ka jidha, jaanis in loo helo deegaanadii si loo soo kormeero, si deg dega maaragta loogu soo kormeero. Xasaasiyad kale oo siyaasadeed baa jirta oo weliba gobolkii inoogu muhiimsanaa oo ahaa saldhiggeenna, dekedeennii, meeshii Soomaaliya oo dhan ay ku soo baahi baxday ahaa xilligii adkaa ee lasoo maray burburkii. Hawshaasna in aynu wax ka gallo, ka qayb qaadanno xaq baynu u leenahay. Waxaa kaloo jira waktigii ahaa rismiga ahaa ee baarlamaanku berri buu ku egyahay. Shantii beri oo ahayd arrinta farsamo waxaan filayaa inaysan dastuur ahayn, waa laga gudbi karaa. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa oo golaha iyo guddoonkaba ka codsanayaa in naloo xiro baarlamaanka, shaqadii aynu kalena aan qabsan karana aan wax ka qabsanno.
Guddoonkii, xildhibaan dhamaan waa salaamaya. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, sida xildhibaan hore sheegeen, waddanka abaar baa ka jidha, waa run. Hadda laftigeeda xoolaha waxaa iska jira hoolo kaleeto iska gaar ah. Marka waxaan qabaa, aan ku raacsanahay xildhibaanadii horeeto, in baarlamaanka la xiro, sababtoo ah saan uga qabanno howlaha hadda taagan, hadday tahay federaal iyo hadday tahay abaarahaba, aan u gurmano dadka. Marka xildhibaanada waan ku raacsanahay. Marka guddoomiye, baarlamaanka aan xirno, waana mahadsantay.
Mudanayaal, kalfadhigu waxaa ahayd sida inoogu qoran xeeroosaadkeenna inuu 25-kii bisha furmo.
Tirada mudanayaashan soo xaadiray kalfadhiga ayaa ahaa 39 mudane, kadibna si gacantaaga ugu codeeyey soo jeedinta qayb ka mida baarlamaanka oo ku aadanayd in baarlamaanku uu galo fasax. Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in goluhu dib isugu soo laaban doono 15-ka Juun ee sannada 2022.
Waa mahadsan yahay. Mudanayaal, insha Allah billahi kariim, waxaynu yeeli doonaa arrinta abaaraha si waafiya baynu u geli doonaa, insha Allah billahi kariim. Guddiga joogtadaana kolley hal kulan baa u hadhi doona, ay fadhiisan doonaan insha Allah, inaan kulankaa aan wax iskaga nidhaahno oo qaabka u qorsheyno, insha Allah billahi kariim. Mudanayaal, sida uu qabo qodobka 16aad ee xeroosaadka golaha oo ka warramaya waajibaadka wakiilnimo ee xubnaha golaha, insha Allah farqadda koowaad iyo labaad, waxaan rajayn doonaa inta aan fasaxa ku maqannahay inaan qodobadaa u marno. Fasaxanna waa fasaxii dheeraa oo waxa aynu isu soo noqon doonaa sida uu qabo xeeroosaadkeenna iyo dastuurkuba 15-ka Juun, insha Allah billahi kariim. Guddiga joogtadu se iyagu way shaqayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa ka ballami doonaa kolley, iyaga laftigooda bal curfiya bay geli jireen. Kulanka koowaad aan isu iman doono insha Allah Isniinta baanu arrintaa kusii ballami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo waa inaan gaar usii ballanaa bay noqonaysaa, shaqooyin badan baa jira. Marka mudanayaal, waxaan idiin rajaynayaa in inta aynu maqannahayna qodobka 16aad xeroosaadka aynu iyagana marno oo lasoo shaqeeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Mudanayaal, intii kal fadhigana furnaa 49aad, runtii shaqo fiican baynu qabanay, xeerar badan baynu ansixinay, miisaaniyaddii baynu ka shaqayno ansixinay, tabarucaad badan baynu samaynay. Runtii shaqo badan buu golow qabtay. Duruufo badanna way iska jireen, doorashooyinna hadda waaba inugu taagayiin insha Allah billahi kariim. Marka mudanayaal, waxaan rajayn doonaa in ama xaalada siyaasadeed ha noqoto ama xaalada abaareedba ha noqotee inaynu ka qayb qaadanno wixii shaqooyina waddanka yaal, innagoo keenayna dhinaca wanaagga iyo nabadgelyada iyo horumarka Puntland, dalka iyo shacabkaba. Mudanayaal, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa inkastoo intii cid kastoo intii kalfadhigu furnaa inala soo shaqaysay. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa xogayaha iyo saraakiisha kale ee xafiiska oo intii runtii guddiyadana la shaqaynayo, xeerarkii iyo shaqooyinkii badnaa iyo sidii hufnaantahayd ay shaqada wadeen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa bahda warbaahinta ee barnaamijyada sida tabinta tooska ah iyo tadadbanba u tabinayay xaaladihii iyo shaqooyinkii ka taagnaa markaa baarlamaanka. Si guud shacabka Puntland Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in abaaraha iyo duruufaha jira uu ka dulqaado. Waxaynoo rajayn doonaa insha Allah bidnaa kariim doorashada aqalka hoose aynu gudageli doonno in si wanaagsan oo nabadgelyo ah Ay inoogu dhacday Ilaahay idinkii. Waxaan rajayn doonaa Soomaaliya mustaqbal wanaagsan. Doorashada heer federaal ee lagu dooran doono madaxda qarankana waxaan rajayn doonaa inay si wanaagsan inoogu qabsoonto. Dalka Soomaaliya guud ahaan, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, amni, nabadgelyo, bashbash, barwaaqo iyo horumar ayaanu rajayn doonaa. Mudanayaal, idinka iyo xaasaskiina iyo ehelkiina waxaa idin rajaynayaa fasax wanaagsan, insha Allah billahi kariim. Dhammaanteen innagoo iswada cafinay oo wada faraxsan inaynu maanta isu sii wada ducayno, mudanayaal, ayaan inoo rajaynayaa, oo inagoo faraxsan, insha Allah billahi kariim, aynu halkan kula tagno. Kalfadhigii 49aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland maanta oo ay bishu tahay 8 waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
War-saxaafadeed ay shalay gelinkii dambe soo saareen isimada dhaqanka gobolka Bari ayaa waxaa ka soo horjeestay xukuumadda Puntland. Haddaba wararkii u dambeeyey ee magaalada Boosaaso waxaa warbixintan inoo ka diyaariyey wariyaheena Shacayb Daad Maxamed.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari saaka xaaladeedu waa mid degan oo aysan ka jirin wax xiisad ah. Xalay ayay ahayd markii isimada dhaqanka Puntland qaar ka mid ay soo saareen war murtiyeed ka koobnaa shan qodob, waxaana ku saxiixinaa war murtiyeedka ay soo saareen isimada dhaqanka Puntland Boqor Burhaan Boqor Muuse, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil iyo Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Waxaana lagu yidhi warmurtiyeedkan ay soo saareen isimada dhaqanka Puntland: shir uga socday isimada 27-kii Nofembar ilaa 7-dii Disembar magaalada Boosaaso, shirarkaasoo ku saabsanaa xaaladihii kasoo cusboonaaday magaalada Boosaaso, kulamo badan oo ay la yeesheen golaha xukuumadda, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo agaasime Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi. Kulamadaas kadib waxay isimadu go'aamiyeen qodobadan: Kow, waa inay dhaqan gashaa dikiratadii madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ee ku taariikhaysneed 24-kii Nofembar 2021, ujeedadeeduna ahayd xilka qaadistii lagu sameeyey agaasime Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi oo ahaa agaasimaha BSF, laguna magacaabay sarreeye guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Labo, waxay kaloo guddoomiyeen isimadu in guryaha, hubka iyo gaadiidkaba uu iska leeyahay mulkiyadooda agaasime Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi. Qodobka saddexaad ee warmurtiyeedka waxaa lagu yidhi isimadu waxay guddoomiyeen xuquuqdii ka maqnayd ciidamada BSF muddo 13 bilood ah inay bixiso dowladda Puntland. Qodobka afraad ayaa isagana lagu yidhi inay guddoomiyeen, maadaama Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi uu usoo halgamay difaaca Puntland, in dowladdu ay bixiso kharashkii agaasimihii hore ilaaladiisa gaarka ah. Qodobka shanaad ayay isimada dhaqanka Puntland ku fareen shacabka Boosaaso inay ka wada shaqeeyaan ammaanka iyo xasiloonida magaalada Boosaaso. Markii warmurtiyeedkan uu soo baxay, durba waxaa baraha bulshada ku faafay doodo ay isla dhex marayaan bulshada, iyagoo sugayay jawaabta ay dowladda Puntland ka bixin doonto hadalka isimada. Abbaara 12-kii habeennimo ee xalay, dowladda Puntland waxay soo saartay war-saxaafadeed lagu burinayo qodobka labaad ee warmurtiyeedka ay isimadu soo saareen. Waxaana lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada dowladda Puntland: ciidanka BSF iyo hantidooda oo leh hub, gaadiid, guryo iyo agab kaleba waa hanti dowladda Puntland iyo shacabkeedu leeyihiin, ayna usoo dhinteen una soo dhaawacmeen tiro fara badan oo naftad hurayaal ah, ayagoo difaacaya amniga iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Sidaas darteed ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada dowladda Puntland, waa nasiib darro in qayb ka mid a isimada Puntland ay 7-dii Disembar 2021 baraha bulshada ku faafiyeen qoraal dhaawacaya maslaxadda iyo mustaqbalka Puntland, ayna ku sheegeen in hubka iyo hantida ciidanka amniga Puntland uu si gaar ah u qaato agaasimihii hore, arrintaas oo meelka dhac ku ah sharafta dowladnimo, khatarna gelinaysa amniga iyo xasiloonida Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kalena dhiirigelin u sameynaysa musuq maasuqa iyo boobka hantida ay dowladda uga mas-uul tahay shacabka reer Puntland. Waxaa war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada dowladda Puntland lagu yidhi in dowladda ay isfarayso agaasimihii hore ee BSF mudane Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u wareejiyo dhammaan hantida hay-adda BSF, kuna wareejiyo ciidanka BSF iyo agaasimaha cusub. War-saxaafadeedka waxaa lagu soo gebagabeeyey: dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxaa iyadoo dhowraysa dastuurka iyo sooyaalka dowladnimo ee Puntland ka go-an ilaalinta amniga, xasiloonida iyo xoojinta dowladnimada iyo weliba sarreynta sharciga, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Puntland. Sida muuqata, waxaa natiijo la-aan kusoo ilaaday waawaantii ay wadeen qaar ka mid a isimada Puntland laga soo bilaabo 27-kii Nofembar ilaa 7-dii Disembar, kadib markii ay dowladda Puntland ku gacan sayrtay qodobka labaad ee warmurtiyeedkii ay soo saareen isimada dhaqanka Puntland. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto dadka ka qayb gala siyaasadda dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa mar kale inoo diyaariyey waryaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xeer madaxweyne ku soo saaray mamnuucidda ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda Soomaaliya, xeerkaasi oo u dhignaa qaab noocana. Markuu arkay madaxweynaha Somaliland go'aanka labada gole ee guurtida iyo wakiilada, kuna taariikhaysan 11-ka bisha 2003, ujeeddadiisuna tahay mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Marka uu madaxweynuhu arkay digreeto madaxweyne ee ku taariikhaysan 29-ka bisha 10aad 2003 ee lagu baahinayey go'aanka ay wadajirka u soo saareen labada gole ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada. Sidoo kale markuu arkay waajibaadka uu dastuurku saaray muwaadin kasta oo ah adkaynta midnimada ummadda, ilaalinta jiritaanka qarannimada iyo difaaca dalka iyo diinta si waafaqsan xeerka, sida ku cad qodobka 34aad ee dastuurka Somaliland. Marka uu madaxweynuhu ku qancay inay tahay dembi khiyaamo qaran oo lid ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland ka qayb qaadashada howlaha siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka baarlamaanka Somaliland, ayuu soo saaray qodobo dhowr ah, kuwaasi oo ku mamnuucayo ka qayb qaadashada arrimaha iyo siyaasadda Soomaaliya. 1, qof kasta oo u dhashay Somaliland, ha noqdo mas'uul dowladeed, shicib, urur, asxaab, aqoon-yahan, madax dhaqameed, suugaanyahan iyo dhammaanba qaybaha bulshada oo ka qaybgala siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka labada gole ee baarlamaanka Somaliland, ayuu sheegay in lagu qaadi doono dembi khiyaamo qaran si waafaqsan qodobka koowaad iyo qodobka labaad ee go'aanka labada gole. Qodobka labaad, xukuumadda oo keliya ayaa ka qaybgeli karta shirarka ay ku kulmayaan Soomaaliya iyo Somaliland ee loo arko inay dani ku jirto. 3, qof kasta oo ka qayb gala arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka labada gole ee baarlamaanka Somaliland lagama aqbali doono cafis ka hor inta aan la horgeynin maxkamadaha awoodda u leh oo aanu marin xukun maxkamadeed. 4, dhammaan hay'adaha nabadgelyada ee ku shaqada leh waxaa waajib ku ah inay fuliyaan go'aanka labada gole, islamarkaana ay horgeeyaan maxkamadaha awoodda u leh qof kasta oo gala dembigaasi, si loo adkeeyo jiritaanka qarannimada iyo madaxa bannaanida Somaliland. Go'aankan ka soo baxay Somaliland oo aaminsan inay ka gooday Soomaaliya inteeda kale ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay ka socdaan howlo doorasho, islamarkaana ay qayb ka yihiin siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland. Dhanka kale, dhowaan ayay ahayd markii ay siyaasiyiin ka mida mucaaradka Somaliland ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba istaageen wadahadaladii u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable TV.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan ay yeesheen golaha amniga iyo nabadda ee Midowda Africa. Sida warbixintan inoo ku hayo waryaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Senatar Xasan Xuseen Xaaji, ayaa ka qayb galay kulan ay yeesheen golaha nabadda iyo amniga ee Midowda Afrika, kaasoo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka. Kulanka ayaa looga hadlay qorshaha ay dowladda Soomaaliya kula wareegi lahayd amniga dalka iyo qorshaha bixitaanka AMISOM. Sidoo kale, sidii ciidanka xoogga dalka ay u hogaamin lahaayeen howlgalka ka dhanka ah waxaa loogu yeero argagixisada. Wasiirka gaashaandhigga ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ay dadaal xoog la gelisay tababaridda iyo tayeynta ciidanka dalka, islamarkaana ay dowladda ka go'an tahay xaqiijinta amniga guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Kulanka ayaa daba socday kulamo Midowda Afrika iyo dowladda federaalka ay ka yeelanayeen xaaladda kala guur ee ciidanka, taasoo qorshaheedu uu muddo dheer soo socday, islamarkaana ujeedku uu yahay in ciidamada xoogga dalka ay amniga kala wareegaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalka.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa warka fiidnimo oo idinka imaanaya telefishinka Sahal Cable TV, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada kale ee wariyaashiina noo soo direen waxaa ka mid ah:
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Baydhabo ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey hadal dhowaan ka soo yeeray guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasoo ku aadan in dib loo celiyo laba kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka golaha shacabka oo dhowaan doorashadoodu ka qabsoontay gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha Galboore oo arrimahaasi ka hadlay.
War markii las doordaw tookadii horeba korsuun weynoo hoogi maahane wal doorasho maxaa inta kurso hor ma aragna kurso oo dadinta laha fadheesaayo mayla raaysa ma hadal korta leeyi ma aragna aanoo dabaan gabano meelasay jara kasayte una kursi aanu nuule dadkoo yalla adeegsaday gudaagasay roogaan yaa oo la adeegsadaw mambaanini kursi waa iskule gaalbooro gaalboore ka taliyaasa hobaba ariitan walaalanyano hobba tono tokalale kooyas maahane mayla raayis ima Ini ninin hogaamiyo marba lankila fadolshan iidan kuhun walaani dhi sharaf daru adduunka meelinka ogaana male.
Mahad baadije wal intu ku sheegay kursiga hoob 154 nambar sheeyay hadame isku le, khaasatan reer Gaalboori isku leh, reer Gaalboori lagula talade lanki musharahan ero e Gaalboori inkooye, lanki fadow anika tirtamo ergu ku nagada Gaalboori inkooye, lan Gaalboor nkula talana kursigu siga ergidiisna ma nagada kor, hildhibaan shayna ma nagada kor. May kale meelinku caddeeye in sheegay sareeday maadkar Abdal Gaalbooruw dadka korsiga leeka jarta tartantoy korsiga kan transparency laka shalbahe may hiraw idgaare may hiraw dadka korsiga lee kumid ate tartantoy halku qaadoy ka sabartoy dadku qaadoy wala shaqeeyay. May kale meelinku caddeeyay dadka oo hadamaag eh un walaaladayn eh koraasta isla lena koraastitiyo dooradan un anka farfarayn hata waqtul haadarkan korsigan oo laska haysada armoojay ka shugulle dabadhalafkan anani wali fadaane noo dhaafan rabshada i fargelintiyo nihaayan ummata islaamka ee isishmayaasa isqadariyaasa walna isla leeto walna shallete Soomaaliyiin wala isla leete hadamana wala isla leey walna shalleey wala un khaaskan lena korsigu uni khaasan le ergidiis uni noo gohaasa taladiis uni noo gohaasa hildhibaan shaynu unu noo bahe fargelinta nin noo dhaafo fadaana.
Hal unug maninjeyna jaamacad, hal lanko waayele oo dhamasan tabaraysan hal qol musquloona aman dhisna waayo tumun iyonay siyaasan iyo 20 sano leetaba kursigaana ka fadhiyo niyasti yaswayn dhamada idinluan yareeraadee leer waayo awka malaaga hay dadka dhangan hay gaalboorin hay laakiin awka walaada niisuu biyaasama niisu suubiyaan hadama tafadal hab ilaahay siir.
May ballena tolkii unu ku dhalani ya ku dhalati walaalaynu iniyeede Marafle kale nin edeegsata ku hungna mana gobad tiidiya kale waagli goofadeega Digili Marafleega yoona nin lama nagadeena dulmi wiingani hay waagli goofade gibirtan walaalayna inina dulmi hayto Hobyo argan iniyoona garablay hor ansiyan ku hungniyeen. Maasintin walaalayaalow korsigina haniignagi hatani gebirti walaalayn hayti may fadaana korsikan dadkilahaayay guntilahayti lahakadhahanagi haq anila ka qaadad haq ilahangnagi dulmigi lahakunagi ani dulmi kalena ninka suubina unuuna ma ogolaadaan horta guddigii doorashooyinka niignagina kamahasinya hatana nini ninka ogolaana dulmiga haqan hayna sidii haq e anaynu ka shalqaadan oo ya eelin jeelna.
Dad baa xataa dhiikar u jiifa guryahooda jiifa aan soo kicin. Marka waxaas waa qaabdarro aad u weyn. Walaalay, mar labaadaan kuugu celinayaa, idna kuma diidana, idna kuma neebco. Dadkaaga horta istus, adigu imow, dadkaaga soo dhexgal.
Oo ummatan aragday dadka inta kooy musharaxaga may suubiyaayena deegaankiisho tolkisho hadhagalaayen xaafada kooyeen tolka walku odsadaayen qodobkow maka aragna gebertu walaadaayna ma suubin madaxtooyada ka jartay bashaargaaliga ka jartay. Tan lamaad tolka inta kooy may suubiyaayena tolka dhatis hayfada dhakaayen hooli gooryaayen meela seedaayena ma suubin. Tan saddexaad ergida tolkaha qoraayay ergo oo tolka oo dadka hubantale yaha qoraayay ma suubin. Dadka musharaga lanlansho la tartamaayay mala tartan dadka Baydhow rooga megel e bilaan nus i rujaalna markaati ku eyin dowladda dhahna aragdi, Koonfur Galbeedna aragdi, islaanka dhan aragi, madaxweynaga aragi, ummato dhanna aragdi. Saas daraadee dadkii hanagay dowladdii hanagdi tan dowladda dhaha Koonfur Galbeed intaasay nang mahadnagaan.
Tan kale waylana ariiti kale oo shamay gerad la tartamaasi gaalbooraba man dhalana maaban dhalaneeb ergida gadhi gaalboore mahayna Soomaali weyn ahayti sidaatu odayga sheegay ee Cali Xuseen sheegay jarte ergaday tiilayo walsaas e wal gure laakiin mana maraasitaasay gaalboore may ka dhanta ogolla ergada intiye ha qorata lankasta oo gaalbooreena ka tartama taasa diyaarangete. Tan kale musharaxiin badan roogdo oo beedho ku dhaladeen yoo dhan diyaaraan eyin.
Kursigaas oo Markii us mayleray barnaamij eylaka dhex jari lankulatadhana beelilahayti otan dhabarkay fadhiida e lankulatadhana wal unku ogayna gebarta tartantii la eray hata la haqaadadi mayleray guddiga doorashooyinka heer federaal haqaadadeen oo yaraanga lahangnagi liley yaraanta laymee dembeje kuwiinya beelaba mandhalana beele korsiga intartamaasiba ma'e beelaba mandhalan taasa ku muhiimsan ku horey. Guddiga way xasuusiyaane intii oo mayleray ku muhiimsanta andhalashada beele ku horba andhalashada beele yaraantaba ku hor andhalashada beele korsigan way mayleray ka tartamay gabartaas oo beele nin dhalan wayna dooraday afar beelood beelan ku dhalan.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, Boosaaso.
Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah, daawadayaal, dowladda Maraykanka oo sheegtay inay qabatay hub iyo shidaal ay dowladda Iiraan u waday Xuutiyiinta dalka Yemen. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa sheegtay inay howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen ciidamada badda ee Amerikaanka ay gacanta ku dhigeen laba markab oo hub iyo shidaal u waday kooxda Xuutiyiinta Yemen. Tirada hubka gacanta Maraykanka galay ayaa gaaraya 171 gantaal oo ah nooca balastiiga, gantaalada dalooliya taangiyaasha, kuwa diyaaradaha lagu soo rido iyo shidaal dhan 1.1 milyan oo foosto ah. Maraykanka ayaa xukuumadda Tixraan ku eedeeyey qalqalgelinta gobolka, maadaama hubka ay siiso kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku sii hurinayaan dagaalka ka dhanka ah isbahaysiga Sacuudiga ee dalkaasi jooga. Ciidamada badda Maraykanka ayaa dhowr jeer sheegay inay ka hortageen hub iyo shidaal iyo agab ciidan oo ay xukuumadda Tixraan u dirtay kooxda Xuutiyiinta Yemen, balse waxaa waxba kama jiraan sheekooyinkaas ka dhigtay dowladda Iiraan. Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen telefishinka Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka ku kulmeyno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.